لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inuu na soo gaarsiiyey inaan isugu nimaadno beytkan Ilaahay. Waxaana aan u mahad celinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay mahad iska sokow, walaalaha reer Leicester iyo masjidkan oo nagu marti qaaday shirkan dhowr bilood ka hor, iyadoo intaasoo safar ay soo socotay, haddana aan soo gaarnay waktigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaan ku kulanno meeshan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu idinkana idin saaro miisaanka xasanaadkiina yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta dadna miisaankoodu cuslaanayo, dadna miisaankoodu khafiifayo. Fa ama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Maalintaas ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya khutuwaadkan iyo tallaabooyinkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inoo saaro. Waktiga aan ku bixinay iyo waktiga aad fadhidaan, saacadaha dheer aada fadhideen, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama midood ku faraxdaan ee wejigiinu aada ugu farxo inay noqoto. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah maalinta qiyaama markuu arko acmaashiisa wanaagsan wejigiisu waa nuuraya. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, fa ama aladiina swadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun, wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmati illahi hum fiiha khaaliduun. Tilka aayaat llahi natluha calayka bilxaq wama allahu yuriidu dulma lilcaalamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dulmi cidna lama doono, cidna waxeeda kama dulmiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka maalinta adduunka kusoo sabray Ilaahay wejigooda uu qurxinaya. Mawduuca walaaluhu ay soo magacaabeen waxa weeye asadaqa, sadaqada iyo fadligeeda. Sadaqada iyo fadligeeda lama soo koobi karo, muxaadarana laguma soo koobi karo, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kariimka ah ku lamaaniyey salaada meel kasta uu ku xusay, oo boqolaal aayadood ay ku xusan tahay sadaqadu, ayaan lagu soo koobi karin xadiis ama hadal dhacaya nus saac ama 40 daqiiqo ama saacad wax la mid. Hase yeeshe waa xusuusin iyo ishaaraad qalbigiina lagu baraarujinayo fadliga ay leedahay. Sidaas darteed marka hore waxaan insha Allahu tacaala tilmaami doona bacd alaayaat oo ka hadli doona aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada iyo fadligeeda sida uu Qur-aan kariimka ugu sheegay. Haaniyan, waxaan tilmaami doonaa bacd alaxaadiis oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamay sadaqada iyo fadligeeda, halkaasoo aan kusii arki doono fawaa'idda ay leedahay iyo fadaaisha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay sadaqadu fadaaisha ay leedahay aan la koobi karin. Qaar ka mid ah ilaa dhowr iyo toban inaan insha Allahu tacaala aan ka tilmaano. Ama awala, fayaqulu Allahu tabaaraka wa tacaala: qul licibaadi aladiina aamanuu yuqiimuu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyata min qabli an ya'tiya yowma laa baycun fiihi walaa khilaal. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu amray, wuxuu leeyahy addoommadayda u sheeg inay salaadana ogaan, wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, inay ka nafaqaystaan. Waxa waa naseexo loo jeedinaya dadka mu'miniinta ah oo si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada isagu isu nisbeeyey, yaa nisba licibaadiya aladiina aamanuu. Kuwa kale shaqa kuma laha amarkan, kuwa aan Ilaahay rumayn ee Ilaahay addoommada gaarka ah aan u ahayn shaqadaas iyagu kuma laha, tawjiihan shaqo kuma laha. Licibaadiya aladiina aamanuu, addoommadayda aniga aan leeyahay gaarka aan u leeyahay ee i rumeeyey.
Maxaa yeelay cubuudiyada laba nisba ayay ku timaadaa oo dadkuna caam ahaan Ilaahay addoomay u wada yihiin, gaal iyo muslim iyo waxa khalqiga o dhan Ilaahay addoon bay u yihiin, ima qahran wa ima taacatan, iyagoo ama yacni daaco ku jira oo Ilaahay si toosa u ogolaaday oo addoonnimadiisa ogolaaday, ama iyagoo aan ogolaan oo sanka laga dalooliyey ayay addoomma yihiin, iyagoo sanka laga dalooliyey oo khasban oo la khasbayo oo aanay amar ka bixi karin ayay addoomma yihiin, dawcan aw karhan. Walilahi yasjudu man fi alsamaawaati waman fi alardi dawcan aw karhan wadilaaluhum bilguduwi walasaal. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan aayadahan oo kaleeto wuxuu la hadlayaa addoommadiisa gaarka ah, mu'miniinta ah. Yuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala, waxaad ku tiraahda u sheegtaa yuqiimu salaa, salaada ha ogaan, waktigeeda ha ku tukadaan, saacadeeda ha ku tukadaan, khushuuceeda iyo iqaamadeeda ha hagaajiyaan. Wa yunfiquu mima razaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay aan siinay. Fiiri, risiqa Ilaahay baa keenay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa keenay. Saas darteed wuxuu kugu irsaaqay isagu ku siiyey ayuu leeyahy, wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, maray hoos u bixiyaanan cidi wax ka ogeyn iyo maray si calana u bixiyaanoo dadku arkayaan labadaba. Min qabli an ya'tiya, inta aanay iman, yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal, maalin aan waxba haba yaraatee la sadaqaysan karin, oo lacagi aanay jirin, oo wax kala gadasho aanay jirin, oo wax kala amaah aanay jirin, oo wax kala iibsasho aanay jirin. Maalintaas inta aanay iman ka hor ha ka digtoonaadaan oo waxa nafaqaystaan buu leeyahay Alla casa wajal. Wa qaala Allahu tabaaraka watacaala: waanfiquu fi sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa dadka mu'miniinta inay wax nafaqaystaan oo ay leylan wanahaaran ay nafaqaystaan wax, sababtoo ah waxaa looga digaya inay naftooda tahluka geliyaan oy halaagaan. Haddaanay wax nafaqaysan naftoodii bay halaageen. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, adduunyada inay ku mashquulaan oo ay aakhiro ka mashquulaan waa tahluka, naftoodii bay halaageen. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka nafaqaysta wixii aan idin siinay, min tayibaati ma razaqnaakum, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiih ila an tugmiduu fiih. Waxa wanaagsan, waxa ugu wanaagsan ka nafaqaysta waxa aan idin siinay buu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maaha waxa xun inaad aadaan xaggiis. Hadday zake tahay, neefka ugu xun oo caatada ah ee aan loo baahnayn inaad tiraahdo kan zakada ku bixiy, neefka geela aan loo baahnayn kan zakada ku bixiy, lacagta inteeda yara adigaad ka kaaftoontay aan qiimaha lahayn inaad tiraahdo intan ku bixi, maya. Min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu. Adigu wax xun haddii lagu siiyo ugu xun maadan qaadateen. Marka waxa ugu wanaagsan ka nafaqaysta buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waaba laga sii saro maray oo waxaa la yihi waxa ugu wanaagsane naftiinu ay jeceshahay, xoolahaaga waxa naftaadu jeceshahay ugu fiican haddaadan nafaqayn maba helaysidba baarinimada iyo iimaanka asalkiisa iyo macaankiisa ma dhadhaminaysid haddaadan bixin waxa aad xoolahaaga ugu jeceshahay. Xoolahaaga waxa aada ugu jeceshahay haddaadan bixin.